Isow.
Meesha aan ka soo baxnay.
Daahir Calasow oo Maryan Axmedey gabadhaa sharafta le baalkeeda ka sheekeynayaba ha caytamin ma dhahaysaane.
May Su'aalaan rabaa aniga inaan weydiiyo. Video aa aragno waxaa weeyaan qof horta giftara bay gabadhaa la sheekaysanaysaa baa la aniga giftarkaas ilaa hadda magaciisa weli lama soo gudbo. Horta waxay u sharaxaysaa dhibaatada iyo dhibka gaaray ee jirkeeda gaaray, isaana ka duuba qofkaas giftarka. Okay, gabadhan jirkeeda waxaa ka muuqday jirdil iyo dhibca dhibco si wax sigaar in lagu damiyo uba. Aniga waxaas dhaha kow ma fungal cadho cadho ma ku dhacda, fungal cudurka dhamaa ku dhacaas dhahay. Haddana waxaa isoo baxtay jirdil iyo haa Jirdil iyo waxyaaba baa ku yiilay.
Camal busbus camal busbus.
Qof bay u sharaxaysay, qof giftaraba u ahay baa lalahay. Qofkaasaa ma arkino ishag videoga ka duubay, iyada raalli ma iska ahayn dhibaatada iyo dhibka oo ma arkino haayabay ma arkino ay duubaysay. Okay, gabadhaas inay dhiban tahay videoga saas ku cadaynaysa. Gabadhaas ma aysan ahayn gabar lasoo qarxiyo oo dee nin uma raaxaynaynin, dhib ay ka tabanaysa horta ay qof u sharaxaysay inaan fahanno waa.
War maya, horta arrinta anaa kaa dabageenaya yubosow.
Haye.
Arrinta iyada ah maxay ahayd inay ninka giftarka weyn waa la yaqaanaa, meeshan uu joogaa, waa nin maxay ahayd inay dhurmahata oo la yaqaano oo giftar weyna oo Daahir Calosay dadka caawiya. Hadda Daahir meeshuu ka fakanayo iyo rag badan iyo Anas iyo arrintaasay ahayd gabadhaas arrinta in la daboolo ay dhegeyso.
Qofka giftarkaa la iska rabaa horta gabadha oo video ka duuba.
War laaskama rabaa ninka naagtan yaa gubayniyo allaha lama yahay qof muslima.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay.
Haa, gabadha waa la gubay.
Inaad ninkaas waa soo gubay, gabadhu waa soo oroday.
Video
No, no, no.
Dhegeyso.
No, you boss adiga.
Rag ogaadeena.
Inay gabadha gubeen laskuma haysto taas.
No, you boss.
Laskuma haysto.
Ay dhegeyso, rag ogaadeena ay dhegeysadee, rag ogaadeena oo Nairobi jooga ayaa soo gubay.
Adiga bahasha faham. You boss waxaa la rabaa qofka gabadha la joogay fiiri.
Inaadeer sugdee, muudka gal.
Qof maya intaa ku hadal qofka gabadha la joogay oo ku dhadhajiyey sigaarka oo bahalka goostay oo lagu cadeeyey wa'ay ninkaa wey ninka la joogay
Inaadeer muudka galmay gabadhu mar dambay timid
War maya, qabiil dhan oo Samaroon Siciid, dhegeyso, oo gudbiisiyo aqoonyahankii dalka ah oo boqortooyada adar ah waxay leeyihiin gabar korkeeda gogo'ay oo xashiish qasab ku cabayso, indhuhu taagmeen oo la bahdilo, bahalkeeda totalos laga dhigay oo soo bandhigayso duulis, waxay ku leeyihiin waa dumaashida iyo meelaha la taagan yihiin.
waa ninkii markuu dambeysay la socday wey. Ha, ninkaas ninka Samaroon Siciid wey ninka gabadha bahalka goostay qaybta. Ha. Ka waran.
Weligiin dhaqan xumo intaa la eg ma aragteen weligiin? Qabiil wax weligiin wax saas yaa arkay? Waa dumaashiday, bahalkeeda lagama hadli, bahalka maxaa laga hadlaa?
Gabadha waaba goostay, intee geysay jabka kale?
Gabadha bahalkeeda way soo duubtabay.
Jabkii kale u baahan anaga meesha geystay Ninka cunay.
Jabkii kale caawa.
Wax saasa qof bini'aadam
War horta waxaanu joognaa 2026-kii, waa akrisahan Daarood iyo Hawiye int isku soo ay dhegeyso, muudka galniyo aaway muxuu ahaa swing bulow.
Sida yidka kaa rabsan.
Swing bulow, muudka gal. Maya, waxaan u soo joognay waxyaabo badan baan u soo joognay. Hadda waxaanu joognaa akhiru seven 2000 iyo maxay ahaydane 26-dii 27-dii soo galayso, Hawiye oo dhan iyo Daarood oo dhan gabadh ka sheekeynaya kintirkeeda iyo baalkeeda. Warniyow, sidan waa laydin dhaamaa. Awqaashii Hawiye oo weliba Daahir Calas ugu horeeyo iyo kintir gabadh baa ma xitaa maba dhihi karaba yaa laga goostay. Waxa cadhadaasi waa cadho hunguri ka kacday. Waa qolka Muxsin maxaa 30% suu jartay waaye gabadha ku caynaya hadda ninkaas intaa leeg. Soomaaliyey, nuucan baad dhegaysataan. Anigu waa masla yaabanaa horta markaan taageeraha waxaan ku jiray, moogtahay odayga Daahir Calas.
Fiiri.
Baashii swimming poolkii baanu iskala imanay.
Gabar Gabar dhib loo geystay.
Dhegeysta nin fuulay baanu ka imanay.
Hadda waa iska caytamaysaa, hadda hiidkaa ku gaarayo.
Ma caytamaya, caydu taydu caybay noqonaysaa.
Maya, isku
Nin fuulay baanu ka imanay, swimming poolkii baanu ka imanay.
Ma anigu waxaan la yaabanahay marna Daarood oo dhan Ee, fiiri.
Hadda waxay maraysaa Hawiye inay falanqeeyaan gabadh miskiina oo Soomaaliya oo maxay ahaydana ay dhahaan baalkeedii dhinac ka goosay. Warniyo, dumarka hadday ku raacsan yihiin committee-ga sax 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 bay soo qorayaan.
Hadda maxaa u goosateen hadda? Waa su'aal, maxaa u goosateen?
Noo daaya gabadh in la falanqeeyo.
Horta maya mid baa jirta okaadiya, dhegeysta, mid baa jirta.
Hadalka aniga sii, hadalka sii.
Horta in yar yar waxaan la yaabanahay Daarood iyo Hawiye
Waa siinaya Daahir, waa
Hadalka
leeyahay leeyahay haddana qol Daarood baa
Ogaadeen gabro Ogaadeen gabro Ogaadeen gabro aniga ma hadla maadaama maadaama ninka
Ninka bisameeya Yubos iyo Ogaadeen Kibrayow, inaad ninka si loo kaftamo waa caadiye, u kala hara oo saas sameeya.
Ma hal ma maadaama ninkaan
Waanu kaftamaynaa, aan hadalka soo dhigo, aan hadalka soo dhigo.
Haa, laakiin afar qof yaa lagula hadlin inaad
adaan ku siina ayasoo adaan ku siina, ayasoo ku siina.
War hadalkaa soo dhiga, say no more kaasi waan ku siinayaa.
Kaas adaan ku wadaaba, adaan ku wadaaba, adaan ku siina. Firi, maadaama ninka uu fikir naga fikir duwan yahay, wada hadlaysaan, hadduu caytame, hadduu amantame, ninkan kama xanaaqi kartaa. Nooca doonto hadal ayso, because keligaa ka fikir duwan.
War hadda wuxuu rabaa ku hadlay annaga qof afkama qabanee, dhegeyso niyo horta
Nooca doonto hadal.
Maya.
Samaroon Siciid.
Horta Daahir horta Daahir nin maya ku siinaya Daahir, waa ku socleynaya.
Shimbir waxaa la yidhi
Horta Daahir nin xishooda maaha. Waa ninkii walaashii meeshan keenay, waa ninka idhi maxay ahayd blue makeup waa in adeerkay. Anuu dee afkiisa kama sugayo maxay ahaydana inuu wax khayr la ka soo baxo. Ninkii ku faanayay waa maxay ahayd Samsam, waa in adeertay. Marka in adeer maxay ahaydana ninkaa Daahir gabadhaas sharafta leh ee dumaashida iyo falaqaynaya Lii Cumar Shooli oo sheer garanaysa.
Ku socdaa.
Gal muud gal. Horta waxaa la yidhi shimbire weligeed hal mar bay dab qaaday, buulka hooyada ku gubtay. Horta Samaroon weligood isdhahay halba wax kufso ama dagaal qaada, sidii dashiishil u qaadeen family siriga caad u weerareen oo kale. Iyo waxay dhaheen wax sameey, wax dhibaato geysta. Cilmigii ay baranayeen iyo tacliintii iyo boqortooyadii ay soo mareen Adal iyo gabaygii uu diblomaasiyadda Ugaas Rooble Ugaas Doodi ka gabiyey, Allah nin idar maxaan daafta hore seexshay, waxay ku soo gebagabeeyeen naag shaanshiya inay gubaan, inay qol ku heestaan, inay xashiis siiyaan, inay bahal ka goostaan, inay ku faanaan inay dumaashido tahay.
Bilibili.
Waxay kalay maanta Samaroonkii aqoontii tacliinta lahaa Jaamacadda Camuud iyo adduunka PhD da haystay waxay ku soo gebagabaynayaan in naag shaanshiya wax yar loo tuugsaday ay kala qayqaybsadaan, aniga 1000 ii dir, aniga 5 ii dir.
Ma Allah baa
Ma fahamte? Horta waxaa weeye adeer, annagu qof qaniisoo futiisa dhiibtay iyo naag shuuba ah midna agteena qiimo kama leh. Nin futidiisa dhiibtay soo nin rag ah adeer, qof qaranaysiiyo qof adigo haddii adi baktiga aad qurunsato, annaga baktiga ma qurunsano. Wallaahi wabillahi tallahi, hadday tahay inaa Cabdilcali soo Roble Gacdaale ay halkaa isku qawso shuboodo, inaan wax i gala jirin Fursaanka. Laakiin waxaan ka hadlaynaa haddaad tihiin qabiilo jiro, waxaa laydinka rabay inaad qabiilada waaweyn maagtaan. Laakiin shaanshi baan jarjaranayaa, welina waa kaftamayaa oo weli waa soo taagana oo waxaan leeyahay mareema seed u dhahaysaa dimaashidee waa intay ku guursatay, yaa kugu daray hay.
Gurigaa ka soo bilow gabdhaha sigaarka lagu dadaminaya ee maxay ahaydane xaashtariga ah ee gurigiina jooga soo nadiifiya. Horta gabadha shaashida ah ee Ilaahay ka taxadiray ee boqoradda ah iska dhaafa. Wayna ahayn inaad arday annagu afkaanu dilacsanaynaa.
Maya, ninkaas odaga horta ra'yigiisa fikirkiisu hadlay. Waxaan laakiin arrin oo wixii serious waa maaha, wax oo kaftana maaha. Naf bini aadan baa la dhibaateeyey. Dhaqankuna maaha gabar Soomaaliya oo weliba looma ooyaan oo shaanshiyaha la dhibaateeyey. Waxa dhibaateeyey waa nin Samaroona oo Habar Cafaana oo xeeb jira ah weeye. Waa magac anigu haddaan hadlo codkaygu meel kastuu gaara, waa magac weyn. Nimankii dhammaa ee boqortooyada Adal gabadhaasay dhibaateeyeen. Waxaana weeye xaq mas-uuliyadna saaran inaan ka hadalno. Fiidii bay soo duubtay gabadhii, ayadoo xitaa bahalkeedii laga goostay dadka tusinayso ay soo duubtay korkeedii oo waxay soo duubtay hashtag laga dhigay oo meel kasta uu dhigan yahay. Naf bini aadan wey. Marka adoo haddii kafta kafta kula tahay, ani kafta ila maaha. Nafta bini aadan in loo doodo.
Watee arrintan iyo arrintii Cabdi Cajuun baal muxuu ahaa? Cabdi Cajuun ninkii ma ahaa dheeraha horta.
Haa.
Arma isku aaris noqonaysaaba.
Maya. Safiitus ma aniga u duudaa walaashii waaye, gabar oo Bahabar Cabdallah wey oo ka timid Caraabi, ma fahamte? Oo reer Boora ma ahayd, weli isna qiimin.
Waa gartay.
Ninkaas nin adigo laba laandheere waxay ahaayeen, isdulmiyey ahaayeen. Marka nin inagumida helay gabadhaas, laakiin iyadoo naag Samaroonay ahayd, marka shaanshi may ahayn mogtiide wixii lagu sameeyey.
Horta
Qabiilkeeda u aari karay, qabiilkeeda u aari karay.
Daahirow, dee anigu nin odayaaba ku haystay, laakiin
Laakiin aniga walaashay caymaya dulmaayo waxaan hadlayaa.
Ma caytamayno anagoo iscayno waxaan rabnaa
Anoo gabar u hiilinayo oo gabar xaqeeda raadinayo, gabar caymaayo, ma fahamte?
Okay, qodob sheekada waa inay taag taag inay idinka noqoto ma rabo. Ilaahan kugu dhaariyay ICE agency o gabadha.
Maya, ninkan isaga ah inaan ogaadeen caayo rabaa, laakiin ogaadeen caayo maayo.
Maya, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Gabadha video bay soo duubtay. Ha fiiri.
Iskuwiinsoso iyo Daahir Cali waa iska dhalay isaga. Isaga caadi baa maxay?
Okay, hal
Maya, adiga horta ha caytamin, cayso adigu.
Maya, horta caytame, laakiin qodoba kaala hadlaynaa.
Maya, anagu maba caytaminba dee, maba caytamin.
Meesha yaal. Sida qof xanaaqsan ha caytamin, ceeb waay.
Okay, qodobkan see uga jawaabaysaa marka? Daahir hal mar Daahir hal mar.
Cayda sida u taqaanaa? Cayda waxaan u naqaanaa, eega dhegeyso, cayda waxaan u naqaanaa ninku markuu baalka dumarka ka sheekeeyo niyo horta Hawiyahan way waalan yihiinba.
Baalka dumarka kaa loo dhinto weeye, baalka dumarka waxaa loo Fiiri, baalka dumarka
Adiga hadda afgobaabsanaya bay ku leeyihin caytamin.
Okay, su'aal ma iga jawaabi kartaa?
meesha aan ka soo baxno wey.